Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warkayaga duhurnimo maanta ugu waaweyn.
Itoobiya oo ka digtay in waddamada ku biiraya howlgalka cusub ee Soomaaliya ay colaad ka horiyaan gobolka Geeska Afrika.
Xukuumadda Itoobiya oo sheegtay in ciidamadoodu ay amar la'aan soo gelayaan Soomaaliya haddii ay dareemaan khatar amni.
Madaxweynaha Somaliland oo si adag uga hadlay ciidamada dowladda Masar ay u soo dirayso Soomaaliya iyo heshiiska difaaca ay wada gaareen labada waddan.
Maxkamadda ciidamada Puntland oo dil toogasho ah ku fulisay 10 xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Saraakiisha Puntland oo digniin cusub soo saaray kadib doogashadii maanta lagu fuliyey xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab.
Dowladda Yugandha oo magdhowga askartii Soomaaliya uga geeriyootay ka doonaysa Maraykanka.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo sheegay in gacan bir ay ku qaban doonaan shakhsiyaadka hurinaya colaad beeleedyada ka taagan gobolkaasi.
Dibadbaxyo xooggan jeedo falalka kufsiga oo ku baahaya dalka Hindiya.
Iyo ku dhowaad 10 ruux oo ku dhimatay weerar ka dhacay koonfurta dalka Lubnaan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan, waa maalimo Sabtiya, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha Agosto sanadka 2024. Waxaad dhegaysateen qodobadii warkeena ugu door karoonaa, haatana kusoo dhowaada isagoo intii hore ka faahfaahsan.
Itoobiya ayaa ka digtay in waddamada ku biiraya howlgalka cusub ee Soomaaliya ay colaad ka huriyaan Geeska Afrika, iyagoo dhanka kalena xukuumadda Itoobiya ay sheegtay in ciidamadeedu ay soo gelayaan Soomaaliya iyagoo aan cidna kala tashan mar haddii ay dareemaan khatar amni. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Burhaan Diini Faarax.
Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa ka hadashay howlgalka Ururka Midowga Afrika uu qorsheynaya in ciidamadiisu ay ka bilaabaan Soomaaliya marka la gaaro sanadka soo socda ee 2025-ka. Nabilu Tedla, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa, ayaa waxa uu sheegay maruu ka hadlayey ama uu soo hadal qaaday in howlgalka Ururka Midowga Afrika ee xasilinta Soomaaliya loogu magacdaray in ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqonaynin. Waxa uu dhinaca kale sheegay in dowladda Soomaaliya iyadu ay khiyaar u leedahay cidda ay doonto inay la gasho heshiis dhinaca amniga ah. Waxa uu yidhi Soomaaliya dowladdeeda ayaa go'aanka iskale cidda ay doonto inay la gasho heshiis dhinaca amniga ah, sababta hore waxay heshiis ula gasho, yidhi, dowlado kale oo ay ka mid yihiin Itoobiya, Uganda, Kenya iyo xataa Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga uu soo hadal qaaday. Laakiin waxuu dhinaca kale sheegay in haddana ay ka digayaan ama ay soo jeedinayaan in aad looga fiirsado wadamada kusoo biiraya howlgalka Ururka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka bilaabanaya. Waxa uu yidhi waxaan soo jeedinaynaa oo dowladda Itoobiyana ay aaminsan tahay in la soo jeediyo talada ah in aad looga fiirsado howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka bilaabanaya sanadka dambe, dalalka ciidamada ku yaboohaya in aad looga fiirsado, taasoo uu sheegay in xataa ay ka dhalan karto haddii aan laga fiirsan, buu yidhi, colaad gobolka Geeska Afrika ka dhacda. Colaad gobolka Geeska Afrika ka dhacda inaysan sababin ayaan ku talinaynaa howlgalka cusub ciidamada ku biiraya oo aad looga fiirsado. Waxuu sidoo kale sheegay in Ururka Midowga Afrika iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay dowladda Itoobiya ay u dirayso fariin ah in wax laga weydiiyo sida uu noqonayo howlgalka Ururka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka bilaabanaya xasilinta wadamada hadda Soomaaliya ay ka joogaan ciidamada, oo uu yidhi waayo aragnimo badan ayay u leeyihiin, wayna fahmi karaan sida nabadda Soomaaliya ay noqon karto. Wuxuu yidhi Itoobiya Soomaaliya xuduud dheer oo 2000 oo kilomitr ka badan ayay la leedahay, waana fahmi karnaa, buu yidhi, baahida nabadeed ee Soomaaliya ka jirta, siduu hadalka u dhigay. Mar wax laga weydiiyey sida ay ciidamada Itoobiya uga qayb qaadan karaan iyo haddii dowladda Soomaaliya ay diido, wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya haddii ay diido ciidamadan inay Soomaaliya ay sii joogaan, dhinaca kale marka loo fiiriyo, wuxuu yidhi annagu haddaan aragno, sida hadalka u dhigay, in halis amni ay Soomaaliya ka soo socoto, waa faragelin ayaan ku samayn doonaa. Hadalka uu afhayeenka wuxuu sidoo kale ku yidhi haddii Itoobiya ay dareento in halis dhinaca amnaanka ah oo Shabaab ah ay Soomaaliya ka dareemaan, waxaan geli doonaa, buu yidhi, amaan qaadi doonaa tillaabo kasta oo deg deg ah iyadoo aan cidna wax laga weydiinin, waxaana la kaashan doonaa, buu yidhi, xataa maamul goboleedyada dalka ka jira. Wuxuu soo hadal qaaday Al-Shabaab iyo dagaalka ay kula jiraan, oo uu yidhi meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ayaanu kula dagaalnay ururka Al-Shabaab oo aanu ku jebinay, haddana haddii aan u baahno Soomaaliya inta soo galna ayaan la dagaalamaynaa annagoo kaashanayna maamul goboleedyada dalka ka jira. Afhayeenkan oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay inuu Ururka Midowga Afrika iyo dalalka kaleba u soo jeedinayo in dhaqaalaha lagu bixinayo wadamada kale ciidamada Soomaaliya ay keenayaan in looga faa'iideeyo ciidamada hadda Soomaaliya jooga dalalka ay ka socdaan. Dhinaca kale.
Waxa uu aad u soo hadal qaaday arrinta ku saabsan Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka socda, oo uu sheegay in ciidamada Itoobiya ay door weyn hore uga qaateen, islamarkaana weli ay Soomaaliya ay kasii shaqayn doonaan. Ciidamada Itoobiya oo Soomaaliya jooga, qaybna ka ah howlgalka Midowga Afrika ee hadda socda ee ATMIS la yidhaahdo, iyo kuwo kale oo aan howlgalkaasi ka mid ahayn ay ka joogaan meelo ka mid a gobolada dhexe, gaar ahaan Hiiraan. Wararka aanu ka helin waxay sheegayaan dhowaantan inay bilaabeen dhaqdhaqaaqii ciidan oo Maxaas oo ka mid a gobolka Hiiraan ay ka baxeen, islamarkaana ciidamo fara badan ay ku ururiyeen xuduudda Soomaaliya la wadaagaan. Afhayeenkan waxa uu sheegay in sidoo kale uu walaac badan ka qabo in Al-Shabaab awoodooda ay xoogaysato, maadaama isbeddel dhinaca ciidamada ay imaanayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in Itoobiya ciidamadeeda Soomaaliya ay ka saarayso, maadaama xilligan uu jiro khilaaf labada wadan u dhexeeya oo ka dhashay heshiiskii Itoobiya ay la gashay bilowgii sanadkan maamulka Somaliland oo bad Soomaaliyeed ay ku qaadanaysay. Dhowaantaana taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalka Itoobiya ayaa sheegay in magaalada Feerfeer oo xuduudda Soomaaliya ku taalla inay ka dhisayaan dhufayso waaweyn oo ay ka ilaalinayaan danahooda, siduu hadalka u dhigay. Afhayeenka nafsi ahaantiisana waxa uu sheegay inay ku qasbanaan doonaan mar kasta inay Soomaaliya ka ilaaliyaan danahooda oo ay xilligay doonaan faragelin kusoo samayn doonaan.
Buraan waa mahadsan yahay. Intaan ka bixin wararka la xiriira xiisada Soomaaliya iyo Itoobiyana, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag waxa uu uga hadlay ciidamada dowladda Masar ee usoo diraysa Soomaaliya iyo heshiiska difaaca ay wada gaareen labada wadan, isagoona sheegay Muuse Biixi Cabdi in dowladda Masar aysan Soomaaliya waxba tari karin, oo haddii ay cidi wax tarayso ay wax tari lahayd dadka Falastiiniyiinta ee Gaza lagu kumaadayo. Uu sheegay in marinka Rafax ay ka xirteen oo xitaa gargaarka bini'aadamni inuu u gudba aysan ogoleen. Sumaya Daahir Salaad ayaa warkani sii faahfaahinaysa.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga hadlay shirarkii ugu dambeeyay ee Turkiga garwadeenka ka ahaa ee lagu dhexdhexaadinayay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo ka dhacay magaalada Ankara, iyo heshiiska difaaca ay wada galeen Soomaaliya iyo Masar. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa marka hore shaaca ka qaaday islamarkaana si faahfaahsan uga hadlay ciidamada dowladda Masar ay usoo dirayso Soomaaliya iyo heshiiska difaaca ay wada galeen dowladaha Masar iyo Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa Masar ugu baaqay marka hore inay furto marinka Rafax si gargaar loo gaarsiiyo dadka reer Qasa, halka ay ku mashquuli lahayd buu yiri inay Soomaaliya ciidamo usoo dirto. Isagoo sii hadlaya ayuu ku tilmaamay ciidamada Masar ee Xamar la keeni doono inay noqon doonaan kuwo dhibaatooyin badan ka geysta, sida uu hadalka u dhigay.
Maalmaha waxaa xoog socda shirar dowladda Turkigu hogaaminayso oo ay xulufo ku yihiin Masar iyo Turkiga iyo dowladda Xamar ee taagta dare. Waxaa la yaab leh in maanta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa saaka iyo ilaa saddex shaba ay taageeraysay in ciidamadii la odhan jiray UNISOM, iminkana ATMIS la yidhaahdo, ee caalamku ugu deeqay muddo ka badan 20 sano oo wakhtigoodii dhammaaday oo ay ka daaleen dee kuwii lacagta siin jiray, oo ay ugu horreyso Midowga Yurub, oo ay ku xigto dowladaha galbeedka sida Ingiriiska iyo Maraykanka, iyo ay ka daaleen bilyoniska ay ku shubeen oo waxba ka soo bixi waayeen, in ciidamadii wakhtigood soo dhowaaday laleeyahay ha sii joogeen inta cid bedesha loo helayo. Turkiga iyo Masar maalin hore oo waraysi layga qaadaya baan iyada idhi, waanan ku celinaya: Masar la dagaalanka Somaliland inay qaran noqoto ee Xamar inay ka mid noqoto ugu dagaalamaysa ay ciidanka u soo dirayso, horta waxa uga baahan Rafax inay furto oo ay u furto deeqda caalamku siinaya walaalahooda Falastiina. Waxaad aragteen ku dhacayana 40-ka kol lagu dilay sidii xoolo weerar dhex galay oo xero lagu weetaynayo, inay taa wax ka taraan bay ahayd. Ta Somaliland soo gaari maayo. Waxaa kaloon caddaynaya dowladda Masar oo dowlad weyna oo soo jireena, iyadiyo Turkiguna isku dhaqan yihiin meelo badan, waa wada islaam, waa boqortooyin soo gaboobay, waa dowladaha qaabkooda dhismuhu uu wax badan u baahan yahay inuu hagaago. Haddana Masar inta la hubo meelay ciidan u dirtay oo tidhi waan gargaarayaa, malaha odayaasha ciradala garanayee, waxa ugu horreeyey uguna dambeeyey dalka laydhaa Yaman markii uu ka dhacay inqilaabkii ugu horreeyey 60-kii iyo 61-kii mid ahayd mooyaane, oo boqorkii markaa meeshaa ku raagay la ridaayey, waxaa loo soo diray ciidan Masaari ah. Dhowr iyo toban san u joogay. Mashkaladii uu ku abuuray ilaa 61-kii ilaa maanta waa ta ka taagan Yaman. Waxaanu leenahay allaahuma najayna ciidanka Masaarida ee la keeni doono Xamar, dabka uu ka shidi doono xiiq dheeraan doonana iga qora, waa la arki doonaaye maanta.
Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa dhowaan magaalada Qaahira ku kala saxiixday heshiis iskaashi oo dhinaca difaaca ah labada dal.
Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa dil toogasho ah ku fulisay 10 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo dhanka kalena saraakiisha Puntland ay digniin cusub soo saareen kadib toogashadii lagu fuliyey xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan faahfaahinaya.
10 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa maanta lagu toogtay magaalada Gaalkacyo kadib markii xukun dila ay ku riday maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Puntland. Shakhsiyaadkan ayaa lagu helay dambiye ah in ay dad badan oo rayid ah iyo kuwo kale oo mas-uuliyiin ah ay ku laayeen magaalada Gaalkacyo ka hor inta aysan laamaha ammaanka ee Puntland aysan gacanta ku dhigin 3 sano ka hor. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka Puntland ayaa sidoo kale baadi goobaya 3 nin oo ka mid ah kooxda maanta xukunka lagu filiyey, balse dhowaan ka baxsaday xabsiga Gaalkacyo. Raggaasi baxsadka ayaa loo arkaa inay yihiin kuwo khatar badan, waxaana abaalmarin loo ballanqaaday ciddii keenta xogtooda islamarkaasina lasoo qabto. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ayaa faahfaahin ka bixiyey xukunka dilka ah ee maanta lagu fuliyey 10-ka nin.
Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 17-ka bisha 8aad 2024 fulay xukumanayaal ah 10 ka tirsanaa Al-Shabaab oo laga oofiyey dembiyada ay ka galeen dalka, oo kale ah xukumane Xasan Jaac Maxamed, xukumane Liibaan Aadan Muuse, xukumane Barkhad Cawil Xirsi, xukumane Xasan Muuse Axmed, xukumane Cabdikhaaliq Warsame Barre, xukumane Cabde Cabdulaahi Maxamed, xukumane Maxamed Cabdisalaan Axmed iyo xukumane Cabdiraxmaan Faysal Salaad iyo xukumane Cabdiqani Farxaan Cabdulaahi iyo xukumane Cabdisalaan Sahal Shucayb. Xukumanayaashaasi waxaa lagu fuliyey dilkii ay ku xukuntay maxkamaddu, waana fulinay annagoo ah ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland, booliis, daraawiish, asluub. Waxaan u sheegaynaa dadka waxyaalahan ku hawlan, qof kasta oo ka mid ah dembiyada dunuubta noocaasa gala inuu hor imaan doono halkan. Dhaqdhaqaaqooda la socda, ka ilaashada fikirka xagjirka ah, kuwa kale cadowga ay bannaanka ka imaanayaan. Waxaan leenahay waxaa uga qorshaysan Puntland inay qof kasta oo dunuubtaa gala tiirkaas geyso, waajibaadkaasna laga oofiyo.
Waxaa halkan lagu qasaasay 10 xukumane, waxaana laga oofiyey xadkii ay galeen oo ahaa dilalkii foosha xumaa oo arxandarrada ahaa oo ay ka geysanayeen gobolka Mudug. 10-kaa xukumane waxaa ka maqan 3 xukumane. Saddexda xukumane waa la xukuman yihiin, meeshii lagu arkaa lagu dilayaa. Qof kastoo reer Puntland ah, Puntland daaftu ka jooga, ciidamada oo dhan waxay faran yihiin saddexdaa xukumane meeshii lagu arko waa dil, waa xukuman yihiin, kuwaasay la mid ahaayeen. Dadka gobolka degan waxaa ugu baaqayaa wiilashiina Shabaab ka ilaashada. Waa la awoodi waaye Shabaab inay keensadaan halkaan cid, annaga indhaha noo furan, qofkii soo gala waa la soconnaa. Triibkii u dambeeyey waa lagu guulaysan waaye dad gobolkan u dhashay inay Shabaab ka mid noqdaan. Xaskaa la iskeenayaa, asxaan ma jiro, dabkaa la gelinaya. Shabaab ka ilaashada wiilashiina reer Mudugow.
Xukunkan ayaa noqonaya kii labaad ee ugu badnaa ee lagu fuliyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka dhaca magaalada Gaalkacyo, iyadoo sanadkii 2022-kii Puntland xukun dila ku fulisay 18 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo gobolka Mudug ka dhacay. Dilkooda ayaa loo arkaa mid dhabarjab weyn ku ah kooxda Al-Shabaab oo tan iyo sanadkii 2008-dii dilal qorshaysan ka geysanaysay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladda Uganda ayaa Mareykanka waxay weydiisatay lacag gaaraysa 100 bilyan oo dollarka Mareykanka ah, taasoo ah magdhowga askartii ee Soomaaliya looga dilay. Mar kale Burhaan Diini Faarax ayaa warkani faahfaahinaya.
Warbaahinta waddanka Uganda ayaa qoraysa sheekada ku saabsan in dowladda Uganda ay lacag magdhow ka doonayso dowladda Maraykanka. Lacagtaas waxay kaga doonaysaa askartii Soomaaliya kaga dhimatay tan iyo sanadkii 2007-dii, markaasoo cutubkii ugu horreeyey oo ciidamada Uganda ay Soomaaliya yimaadeen. Sargaalka ugu sarreeya ciidamada dalka Uganda, Jenaraal Muhoozi Kainerugaba, ayaa bartiisa Twitterka ee X hadda loo yaqaano ku qoray qoraal ah in dowladda Maraykanka ay ka doonayaan diyada askartii Soomaaliya kaga dhimatay tan iyo sanadkii 2007-dii. Qoraalka sarkaalkan waxa uu ku sheegay in lacagta Maraykanka ay ka doonayaan hadda ay gaarayso ilaa 100 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, oo uu sheegay inay tahay magdhowga askartii kaga waxyeelooday Soomaaliya dagaalka ka socda. Waxa uu yidhi, Maraykanka waxa aan ka doonaynaa lacag gaaraysa 100 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo ah magdhowga askartii waxyeelada nooga soo gaartay Soomaaliya inta howlgalka uu ka socdo tan iyo sanadkii 2007-dii. Waxuu sidoo kale yidhi, askarta waxaan ka doonaynaa inaan lacagtaas magdhowga aan siino marka Maraykankuna siiyo. Waxaan uga doonaynaa qayb qayb, waana meesha ugu yar ama lacagta ugu yar ee aanaan Maraykanka ka doonayna, ayuu yidhi.
Waxa uu intaasi ku daray in Maraykanka ay u gudbiyeen codsigan ama qaansheegadka lacagta ay ka doonayaan oo gaaraysa 100 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Shaqo fiican ayaan Soomaaliya ka qabanay tan iyo markii aanu tagnay. Waxaanaan doonaynaa askartii badneed ee waxyeelada nooga soo gaartay magdhowgoodii oo Maraykankaanu ka rabno. Waxaanan ka doonaynaa meesha ugu yar oo ah 100 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Shaqo ka badan tan Ukraine ka socota ayaanu ka qabanay Soomaaliya oo xasilan ah, ayuu sidoo kale qoraalkiisa ku yidhi taliyaha ciidamada dalka Uganda, Generaal Muhoozi Kainerugaba. Kainerugaba ayaa warkiisan waxaa maanta aad u hadalhaya warbaahinta waddanka Uganda ka soo baxda oo dhan. Dhowaantan wakiilka Ururka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjare Maxamed Amiin Suyuuf, ayaa qoraal kooban uu soo qoray wuxuu ku sheegay in Qaramada Midoobay iyo dowladaha taageera Soomaaliya, gaar ahaan howlgalka Ururka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka socda, ay u gudbiyeen khasaaraha askarta ATMIS ama AMISOM hore loogu yaqaanay Soomaaliya kasoo gaaray muddada ay joogaan. Waxaana uu sheegay in askarta Soomaaliya ku dhimatay ay gaarayaan ilaa 4000 oo askari tan iyo 2007-dii. Khasaaraha ugu badan wuxuu soo gaaray askarta u dhashay wadamada Uganda iyo Burundi, ayuu Maxamed Amiin Suyuuf sheegay. Waxaa la aaminsan yahay boqolaal ka tirsan ciidamada Uganda inay ku dhinteen Soomaaliya, oo inkastoo la sheego in ciidamada ugu badan ee Soomaaliya ku dhintay ay Burundi u dhasheen. Uganda waa dowladdii ugu horreysay oo Soomaaliya ciidamo usoo dirta sanadkii 2007-dii. Cutubkii ugu horreeyena wuxuu soo gaaray sanadkaas bishii Maars oo ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladaha deeqaha bixiya ama taageera howlgalka Midowga Afrika waxaa ka mid ah Maraykanka iyo sidoo kale Midowga Yurub oo dhaqaalo badan ku bixiya, bixiyana mushaarka askartan iyo weliba sahaydada ama howlgallada ay fulinayaan qarashka ku baxaya. Dhowr mar ayaa Ururka Midowga Afrika uu sheegay in ciidamada Soomaaliya ka jooga mushaar la'aan ay noqdeen. Markaana Uganda waxay dalbanaysaa in magdhow laga siiyo askartii Soomaaliya kaga dhimatay. Howlgalka Midowga Afrika ee hadda Soomaaliya ka socda oo kumeel gaara waxuu qorshuhu yahay inuu soo dhammaado marka la gaaro bisha Disembar 31-keeda ee sanadkan. Sanadka dambena Midowga Afrika wuxuu qorsheynayaa howlgal kale in Soomaaliya uu ka bilowdo. Ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga howlgallada ay sameeyaan dowladda Soomaaliya ayay ka taageeraan dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Waxaana jiray mararka qaar inay ilaaliyaan madaxda dalka, inkastoo hadda howlgalka uu si tartiib tartiiba usii dhammaanayo.
Halkaad warkaas kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Dibadbaxyo xooggan oo looga soo horjeedo falalka kufsiga ah ayaa kusii xoogaysanaya qaybo ka mid ah dalka Hindiya. Dibadbaxayaasha ayaa cadaalad u raadinaya haweeney kufsi iyo dil la isugu daray, iyadoona si guud haweenka dalkani ay wakhti walba u nugul yihiin dhibaatooyinka noocan oo kale ah. Ururka ay ku midaysan yihiin dhakhaatiirta Hindiya ee loo soo gaabiyo IMA ayaa dhankiisa dibadbaxyada ku biiray, iyadoona ay dibadbaxyadu noqonayaan kuwo aada u baahsan, laguna cadaadisna lagu saarayo dowladda waddankaasi.
Ugu dambeyntiina, weerar dhanka cirka oo ay geysteen diyaaradaha dagaalka Israa'il ayaa waxa uu ka dhacay koonfurta waddanka Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Lubnaan ayaa xaqiijisay in weerarka ay ku dhinteen ilaa iyo 9 ruux oo ay ku jiraan ama ay sidoo kale qayb ka yihiin haweeney iyo laba carruur oo ay dhashay. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli ay sii kordhayso xiisada gobolka, sidoo kalena lagu wado in Xisbullah, Iiraan iyo ururada ay taageerto ee gobolka ay weerar argudashaha ku qaadaan Israa'iil. Waxaana dhicidda duulaankaasi lagu xiray natiijada ka soo baxda wadaxaajoodyada xalka loogu raadinayo Gaza ee ka soconaya caasimada dalkaasi Qatar ee Dooxa. Guud ahaana warkii duhura idaacadda Kulmiye aad kala socoteen, saaxiibayaal, duhurnimadan waa naga intaas. Qatar ee Dooxa. Guud ahaana warkii duhura idaacadda Kulmiye aad kala socoteen.